Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxda waaxda siyaasadda dhismaha nabadda Qaramada Midoobay ee DPPA oo Muqdisho safar ku jooga. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay adkeynta xidhiidhka Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, in si dhow labada dhinac ay uga wada shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed, in dowladda laga taageero dhismaha dowladnimada iyo nabadda, iyo in la dhiirigeliyo bahwadaagnimada wakhtiga fog ee Soomaaliya u suuro gelinaysa mustaqbalka barwaaqaysan. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobay ayaa ku heshiiyey in Qaramada Midoobay ay dowladda kala shaqeyso ka guulgaadhidda hadafyada waaweyn ee dowladda oo ay ka mid yihiin kobcinta dhaqaalaha, cafinta deymaha, ka shaqeynta siyaasadda loo dhan yahay, dagaal ka dhan ah musuqmaasuqa, dardargelinta amniga iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen waxbarasho iyo caafimaad tayadeedu sareyso. Mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ammaanay taageerada xooggan iyo doorka muuqda ee Qaramada Midoobay ay ka qaateen dib u soo kabashada, xasilinta iyo kobaca dalka Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweyneynaa Rosemary DiCarlo oo ka timid xafiiska Qaramada Midoobay oo la shaqeysa xogeyaha guud, ahna qofka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ama xafiiskooda siyaasadda guud haysta. Waa soo dhaweyneynaa. Waxay noo timid aniga iyo wasiirada madaxweynaha. Waxaan yeelanay wada hadallo aada u macno weyn oo qiimo badan. Waxaan ku heshiinay in UN-ku ay sii xoojiyaan dadaaladii ay wadeen si Soomaaliya ay u gaarto meesha ay hiigsanayso. Waxaan uga mahad celinay shaqada badan ee sanadaha badan UN-ku ama Qaramada Midoobay ay dadka Soomaaliyeed la garab taagnaayeen dhinac walba, waana rajaynaynaa in ay sii xoogeysan doonto. Waxaan ku heshiinay inay nagala shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed hadafyadeeda waaweyn oo ah in dhaqaalaha la kobciyo, in musuqmaasuqa lala dagaalamo, in deynta la ka cafiyo, in siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeyo oo la dhammaystiro waxa noo dhiman, in dadka Soomaaliyeed lagu caawiyo sidii ay waxbarasho iyo caafimaad u heli lahaayeen, iyo sidii arrimaha amniga loo dardargeli lahaa. Waxaa kaloon ku heshiinay in ajendayaasha looga shaqeynayo dalka Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed iyagu madax ka yihiin, adduunyada oo ay uga horeyso Qaramada Midoobey ay nagu caawin doonaan. Waxaan ku heshiinay inaan sii xoojinno wada shaqeynta aan leenahay oo labada xafiiskooda iyo dowladda Soomaaliya ay aada u wada shaqeyn doonaan.
Madaxda waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadda Qaramada Midoobay iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isku raacay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay qaataan doorkooda hogaamineed iyo jaangoynta qeybaha muhiimka ah ee dowladda laga caawinayo in Qaramada Midoobay ay ku taageerto in laga fuliyo xilliyadii loogu talagalay inay qabsoomaan. Rosemary ayaa ammaantay ajendaha dib u qaabeynta dowladda, waxaanay ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay taageero xooggan ku bixinayso dhaqangelinta halbeegyada tubaha siyaasadda loo dhan yahay, amniga, cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Rosemary, madaxa waaxda siyaasadda dhismaha nabadda Qaramada Midoobay ee DPPA, waxa ay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres kala talisaa arrimaha nabadeynta iyo amniga ee caalamka. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.